Xagga mashaariicahan u gali, dhamaystirka iyo ka shaqaysiinta mashaariicaha oo kale markaan dul istaago, waddada laamida ee nursing schoolka aada, quarterka koowaad markaan qiimeynaynay, waxaan qiimeynay leyrka street lightka, waxaana loo sheegay isla markaa in 7 toddobaad gudaheed haantiina la dalbay lana rakibi doono. Haddana waxaan maqlaynaa in wixiiba waxba loo qabanin oo still haddana lacag la'aan iyo wax la waxeynayo. Marka xaggee wax ka khaldan yihiin? Taa lafteedu in si cad maxaydii hogaamintii guriga loo ifiyo waan jeclaan lahay. Tan kale, waddada maxeeday Ducaale, walkwayskii iyo junctionadii weli way xiran yihiin. Tusaalahaan oo kale, haddaad rabto inaad dhinacyadii ka soo gashid waddada kusoo dhacday, carratuulkii baa weli tuulan oo dee meel aad ka soo gasheen ama waa inaad ka soo gashay korka waddadan kale ee Xamdi hormarta iyo tan kale ee maxeeday taa maxeeday DXT hore hormarta aad ka soo gasho mooyaane, xoogaa waa lagu yar dhib qabaa. Taa lafteeda maxeeday dhibaatooyin baa ka jira. Waddooyinka jeyga oo maxeeday magaaladu sheegtay inay dhistay oo problemyaa ka jiray aan marka kormeere la sameeyay aan kusoo aragnay. BOQ oo kale inuu problem ka jiro oo maxeeday tusaalahaan oo kale carradhigii la sheegay ee waddada Haamo oo kale, hadda habeen horaan anugu mare oo dee meeshii ugu xumeyd bay oo noqotayba. Dee waxaana lagu sheegay inay carradhigii wixii la sameeyey biyaaba iska fadhiya meesha iyada. Marka taa lafteeda maxeeday bal maayarku inuu si cad wixii dee wax laga qabtay tayadeedii iyo sidii loogu talagalay loo qabtay inuu oo noo sheego waan jeclaan lahay. Dayactirka cobblestoneka ayaa maxeeday lasoo sheegay oo lacagtiisana la bixiyey oo weli shaqadiina socon. Sidoo kale waxaa dhibaatada ka jirta nidaamka iibka iyo maamulka qandaraaska magaalada Jigjiga, in tartan la'aan wax la bixiyo. Tusaalahaan oo kale leerka, dayactirka leerka oo kale in tartan la'aan la bixiyey oo mashaariicaha maxayda jeyga, waddooyinka jeyga aan sheegnay oo kale BOQ-ga, hal BOQ baa la diyaarinay, wixii waddooyin oo dhan kaasaa lagu implement gareynay. Marka waddooyinku dee waa kala qaab duwan yihiin, way kala dhar duwan yihiin, way kala nidaam duwan yihiin. Marka BOQ u gaar in dhammaan loo diyaariyaa fiican. Taa lafteeda waa sidaas. Dhanka master planka markaan u imaano, master planka sidii loogu talagalay magaalada Jigjiga looma fulinin. Hadday tahay in guryihii la dumiyo, in la calaamadeeyo, wax noocaas oo kale. Xagga maamulka dhulka, dhulka dowladda oo hadda kahor wixii ka jiray waan wada ogeen, in la diiwaangeliyo oo bangiga la geliyo still mayna dhicin dhulka dowladda. Marka taa lafteeda sababta ku dhici weydii waa magaalada weydiinayna.
Xanuunka koleeraaga wuxuu hadda Oktoobar 2dii buu ka bilowmay 2023da Jigjiga. Muddo 7 bilood xanuunkaas ilaa hadda wuu socdaa. Waxaanu bixinaynay shaqaalaha 59 xubnood oo ka shaqeynaya CTC-ga, bil walba DSA baa la siinaya. Haddana xanuunkii wax iska bedela ma jiro. Shan hay'adood baan ku assign garaynay, shanta hay'adood baa ka howlgalaysa, wax iska bedela ma jiro. Haddii zero la gaarsiiyo mar buu kacaya xanuunku. Sababta xanuunkan iska bedel laayahay maxay tahay? Sababta ee xanuunka loo yareyn laayahay ee maamulku fiiro gaara uu sii laayahay? Ta kale, qayb dhanka wacyigelinta maamulka magaalada aad buu u hooseeya wacyigelinta dhanka shubanka. Sababta wacyigelinta loo adkeyn laayahay maxay tahay? Ta kale, waxaanu asaasnay guddi aan ugu talagalay inay biyaha daaweeyaan, sameeyaan water treatmentiga ah. Waxay ahaayeen 39 xubnood iyo lix supervisor. Team ahaan haddii aan u bedelo, 18 team aan ugu talagalnay xaafad walba inay biyaha ka daaweeyaan. Saddex gaari baan ku assign gareynay, laba EPHI aan ka helnay iyo hal UNICEF aan ka helnay inay teamkaa ku shaqeeyaan. Laakiin teamkaas incentive daraadii bay hadda shaqadaa way joojiyeen. Maamulka magaalada Jigjiga weli waxuu ka qayb qaatay ma jirto arrinta shubanka wax ku saabsan. Maamulada kale sida maamulka magaalada Qabridahar, maamulka magaalada Wajaale, miisaaniyad bay u diyaariyeen, waxyaabo qaar ba iyagana ka qayb qaadanayay, laakiin maamulka magaalada Jigjiga wuxuu kaga qayb qaatay ma jirto ilaa hadda.
Maamulka magaalada Jigjiga runtii reportigu soo jeediyey waan la qabaa, waa reporti saxa ayaan leeyahay xagga shaqa abuurka, tirada shaqa abuurka iyo dadka camal la'aanta, shirkadaha gudbay. Laakiin mid baan uuna kusoo darin. Shirkado waxaa jira 20 shirkadood oo model ahaa oo taaba galay inta la qiimeeyey, darajo la siiyey oo taaba galay oo maamulka magaalada Jigjiga ah. Taa inuu kusoo daraa fiicnayd.
Xagga deyn soo celinta, maamulka magaalada Jigjiga deynta revolving fundiga waa magaalada ugu liidata. 74,000,910 ayay qaateen marka laga reebo 2010-kii, 2011-ka ilaa 15-ka. Waxaa majoritygeedu gaadhay ama in la soo celiya ahayd ilaa sagaalkan bilood 61,741,666 bir. Waxay soo celiyeen 11,310,503 oo keliya, taasoo ka dhiga u dhiganta 18%. Maayarku wuxuu ku daray lacag heer deegaana jirto ku dhowaad 10 milyan ah oon heer deegaan ku bixinay, deyn soo celintana heer deegaan lagu soo celiyey. Marka taasi Jigjiga uma tirsana, 18% bay ayay marayaan. Xagga Daashin marka la eego, maamulka magaalada Jigjiga 20 milyan baan siinay 200 oo haween ah, min 100,000 ah. Waxay inay soo celiyaan ahayd 10,833,342 bir, taasoo ay soo celiyeen. Runtii isbeddel fiican uu ka jiro, 7,488,895 bay soo celiyeen. Laakiin marka la isbarbar dhigo, lacagtan waa private bank baan ka qaadanay. Magaalooyinka kale marka la isbarbar dhigo waa magaalada u liidata, 69.1% bay marayaan. Xagga shaqo abuurka iyo dabagalka shirkadaha kulli markaas u geegeynay, celcelis ahaan magaalada darajada afraad ayay ku jiraan, iyadoo isbeddel runtii uu ka muuqdo oo lixdii bilood markaan qiimaynay Wajaale keliya ayaa ka hooseysay, hadda darajada afraad bay ku jiraan.
Dugsiyadeenna markaad u fiirsato ku yaalla magaalada, waxyaaba badan baa ka dhiman oo u baahan in laga hagaajiyo. Waxaa ka mid ah biyaha iyo laydhka, weliba gaar ahaan biyaha. Dugsiyada intooda badan biyo ma leh. Marka arrintaa in tixgelin la siiyo oo qorshayaasha lagu daro waa muhiim. Dugsiga hadduu biyo lahayn, ardaydii muddada ay joogaan gelinka hore ama gelinka dambe, waa isticmaalka suuliyadii iyo waxyaabihii la xidhiidhay, dhibaatada ay keeni karto waynu garanaynaa. Marka taa in xoogga la saaro ayaan soo jeedin. Arrinta kale, magaalada Jigjiga waxaa ku badan ardayda dugsiyada ka daahaysa subaxii markay imanayaan, googeyska ku badan. Marka arrintaa in tixgelin la siiyo. Waxaan filaya cid kasta oo arki kartaa subaxii markii la shaqo tagayo dugsiyada hortooda ardayda soo daahaysa taagan. Arrintaas in hoos loo eego oo ardayda googoyska iyo daahitaanka lagala dagaalamo. Si guud waxbarashadu, inkastoo sanadkan budget fiican ay u qabteen maamulka magaalada, laakiin tixgelintii loo baahnaa weli lama siinin, waa caasimadii. Marka in hoos loo eego keliya miisaaniyadii lagu taageermaya, laakiin adeeg bixinta dugsiyada iyo nidaamka barasbarasho qaabka u socdo, hogaaminta ilaa maayarka inay hoos u dhaadhacaan oo dugsiyada tagaan oo eegaan waa laga maarmaan. Arrinta kale, waxaa jira dugsiyo ay dad shacab dhex degan yihiin oo magaalada Jigjiga ku yaalla, oo dugsiga Wanow ka mid yahay, Sheekh Nuur Ciise iyo Garaad Caafi. Marka dugsiyada in hoos loo eego, dadka dhex deganna qaabkii looga rari lahaa laga shaqeeyo waa muhiim.
Arrimaha dakhliga si guud waxaan jecelahay inaan yar ifiyo marka hore maamul magaalooyinka iyo dakhliga saaran. Deegaankeenna 2016 16-ka bilyan ee dakhliga ah, 2.5 ka mid ah waxay saaran yihiin lixda maamul magaalo, halkaas 1.5 ka mid uu saaran yahay maamulka magaalada Jigjiga. Lacag 816 milyan oo loogu talagalay maamulka magaalada Jigjiga inuu soo ururiyo, tax collection assignment uu maamulka magaaladu leeyahay, laakiin miisaaniyad ahaan xafiisyada heer deegaan ay ahayd in, maxaan idhahdaa, miisaaniyad dalka ku qorshaysnayd si guud mayna soo bixin. Marka in macnihintaasi la hogaaminta ay ogaadaan waan jecelahay. Marka taa laga yimaado, lacagtan hadda uu maayarku lahaa 3% waan shubnay, 25 milyan, lacag 66 milyana ayaa sagaalka bilood qorshahoodii ay dhaafeen. 66 milyan ayaa qorshahoodii dhaafeen oo ahayd inay xafiiska heer deegaan u shubaan. Arrinkaasi tala bixinna waan qabaa, lacagta dhiman inay soo shubaan maamulka magaalada Jigjiga. 3 bilood hadhayna, maadaama adeegyo iyo cadastral-kii hadda ay gacanta ku hayaan, in lacagtaasi deficitiga xafiisyada heer deegaan mashaariic ay fulin lahayeen, maadaama oo hakad ku imanayo amaba haddaba, maxaan idhaha, freezingii in la sameeyo qasab noqon doonto, inay hawshaasi qaataan waan tala bixinaa, waan soo jeedi lahaa. Ta kale in la kala saaro tala bixintan qaba waxaa weeye arrinka la xidhiidha municipalka iyo state revenue, in la kala saaro, laba akoon loo kala sameeyo waan qabaan. Hawshan waxay keenaysaa dhib badan. Maamulka magaalada Jigjiga oo kale ama magaalooyinka kaleba waxaa la ogaan lahaa dakhliga ay keeneen 75% inay ka soo xareeyaan baa ahayd municipal magaalooyinka.
Halka 25% statekiinu ahaadahay, laakiin dhibka jira wuxuu yahay hadda waa isdaba marsan yihiin intooda badan magaalooyinku, waxa statekaaba ka badan mar meelaha qaar marka dhowrto. Taas tala ahaan baan qabaa in municipalkii bal la kala saaro. Arrinka kale haddaan ku socdo, arrinka la xidhiidha dakhliga maamulka magaalada Jigjiga, xaguu ka maqan yahay iyo siduu, maxaan irahda, dakhligaasi loo soo saari waayey. Kow waxaa ka ah arrinka VATka. Maamulka magaalada Jigjiga VATka sidii loogu talagalay looma qaado. Xafiis ahaan xataa gacantaan muddo 3 bilood ku hayn, laakiin markaan dhowro maamulka magaalada Jigjiga, canshuur bixiyaasha ama dadka magaalada ka ganacsanaya waa informal tax, maxaan irahdaa, tradeka badan marka hore ama ganacsiga sharciga aan ahayn ee diiwaangashanan baa badan. 30% bay magaaladan diiwaangelin inta annaga hadda gacanta ku hayn. 30% ilaa 1800 oo ganacsato oo aan diiwaan gashanayn oo nidaamka, maxaan irahdaa, shabakadda canshuurta ku jira ma diiwaangelin muddada xafiiska gacanta ku hayn. Arrinkaasi marka in bal magaalada intaa in ka badan magaalada ma diiwaan gashana maanta. Marka in diiwaangelinta bal ay xoogga saaraan oo canshuur bixiyaasha marka hore la ogaado exactly meeshay joogaan iyo siday u joogaan.
Su-aalo fiican oo dhaxalgala runtii la soo jeediyey, intooda badanna waan qaadanaynaa. Wixii tala bixinana qorshayaashada dambada insha Allah ka arki doontiina. Waddada neersiga waa run, dhibaata ka jirta. Street lightka ilaa iminka lama shidin. Wax miisaaniyadoo 2016 loo qabtayna ma jirto. 1,200,000 meelahaas u baahnay. Miisaaniyadda meel kale naga soo wareejinay. Shalay baa lagu wareeyeen, toddobaadkii hore lagu wareejiyey shirkadda lightka. Lacagtaas inay 15 cisho gudaheeda ku geliso baan rajaynaynaa. Marka quarterka dambe unbaa lagula xisaabtamay. Arrinta waddada Ducaale waa run, 100 mitir lamaba dhisinba totally-ba, oo right of way problem bay leedahay. Drainage coverna lama samaynin, laakiin laba junction unbaa furan. Arrinta lasoo dhigay sax maaha, in ka badan baa furan. Junctionadu 100% way wada furan yihiin. Isgoys kastana waa laga soo gali karaa. Isgoyska mabraayalka laga gali karaa, ka xafiiska maayarka laga galaa, ka sayidka laga galayaa, ka wakaaladda biyaha laga galayaa. Inaad dhammaantiin ka wada gasheen baan rajeynaya. Dhinaca kalena saas oo kale. Marka taana sax maaha. Fulinta qorshahagaha waxaan aaminsanahay si loogu talagalay inaan qorshahagaha u fulinayno, materialkii loogu talagalayna aanu isticmaalayno. Awoodda fulinta iyo inta la fuliyey way yartahay haddii la yidhahdo, waan qaadanayna. Arrinta magaalo hoosaadadu dhammaanteed waa arrin structureka la xidhiidha. Structurekuna arrin magaalada ku xidhan maa. Xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo xafiiska madaxweyne intuu go'aan qaato in structureka magaalada Jijiga la pass gareeyo, la hirgeliyay u baahanta. Marka arrimahaana in xagga un hoos loogu eegaan soo jeedin lahaa. Arrinta hand GPS ka la isticmaalay waa run, hand GPS waan isticmaalnaa, meterna waan isticmaalnaa, imagekii magaalada oo la updatena waan isticmaalaa. Saddexdaa marka la isbarbardhigaa qofka xujada la siiya ama fasaxa dhismaa la siiya. Marka error inuuna imanay bay u badan tahay. Haddii la yidhahdo qof kasta xujad loo soo samaynayo, differential GPS ha loo isticmaalo, magaaladu laba differential GPS bas ay leedahay. Marka suurtagal maaha, way adkaanaysaa. Master planka la bedbedelayo, annago master plan aan bedelay ma jiro. Master plankii magaalada loo ansixiyey oo xidhan oo passwordigeedana xafiiska horumarinta magaalooyinka hayo oonaan waxba ku dari karin, waxna ka dhimi karin baan isticmaalna. Hadduu qalad leeyahay waa la isla eegi karaa, waan sixi karnaa. Iminkaan markaan xafiiska imiday waxaa la ii keenay in master planka meelo badan oo dadku ay cabasho kasoo gudbiyeen lasoo hagaajiyey oo lasoo dhammaystiray. Arrinta anaa joojiyey, lama hirgelinayaan idhi erroro ku jira awgood. Haddaan isla eegno cabinetiga magaalada la mariyo, baarlamaanka magaalada la mariyo, intaa laga ansixiyana waa la hirgelini. Hadduu mid ka midii diiday inuu ansixiyana lama hirgelinayo. Talabaadna innagu halaan isla qaadanayo structural planku xilli buu leeyahay lagu evaluate gareeyo oo dib loogu eego. Master planka magaalada Jijiga ma gaadhi xilligii dib loo eegayay. Marka arrimahaas annagu waxaan ka bedeli karna ma jiro. Passwordiga xataa ma haysan xafiiska horumarinta magaalooyinka ayaa taana inaad isaga ogaataan baan. Arrimaha dakhliga si kooban baan usoo dhigay maadaama in badan ka hadalnay. Arrinta VATka waan ognahay dhibaata ka jirta, laakiin dadaalna wuu jiraa. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah dadku inay bixiyaan diyaar maaha, in lala dhuuntay dhibaata ka jirta. Dadkaan soo qaban ugu yaraan 100,000 oo riyaal baan ku ganahnaa, qaar laysanada, qaar waa la xidhaa, waxyaaba saasa way jiraan.
Midnimada hogaaminta marka la eego, waxyaabaha inta badan dhaliilaha keenaya waxaa ka mid ahaa midnimo hogaamineed ma jirin, isku aragtina ma ahayn. Hogaaminta laftigooda ee Jijiga ayaa ahayn bay ahayd hadda ka hor. Hadda waxaad arkaysaa inuu isbeddel fiican ka jiro, in lasii xoojiyo unbaa loo baahan yahay. Tiirasha haddii aan waxoogaa qaar isyar dul taago, maaraynta dhulka iyo qorshahagaha.
Sidii lasoo sheegay, commentiyaashii la sheegay si dhammaystiran han u qaadan. Arrinta koowaad, arrintan master planka inta badan way soo laalaabataa. Xafiiska dhismaha iyo horumarinta magaalooyinka laftigiisu waxyaabo badan oo comment ahaan usoo jeeday way jiraan, laakiin si dhaba hogaaminta in laisla fadhiisto, khaladaadka laisla eego ayaa loo baahan yahay. Tusaalaha, waxyaabaha inta badan soo laalaama waxaa ka mid ah qorshayaawihii hore ee oldigii iyo kan cusub, labadaba si parallel laisku dhex wadaa. Sometimes ka oldiga xitaa la iska qaadanaya oo ninba ka u fududaadu iska qaadanaya. Marka waxyaabaha in wax laga saxo waa laga maarmaan. Dhulka sidii lasoo sheegay 2100 hektaar ayaa la rabay in laga hirgesho, laakiin wax laga fuliyay ilaa hadda ma jirto ayaa lasoo jeedishay. Marka critical in laisla fadhiisto oo wax laga qabto ayaa loo baahan yahay. Dhibaatooyinka sidoo kale xagga farsamadaha ee lasoo sheegay wax in laga qabto ayaa loo baahan yahay. Calaamadeyntii wadooyinka danta guud, danta guud markaanu leenahay dhibaatooyin badan baa jira. Hadda imika iskuulladan la sheegaya meelo badan dhib baa ka jirta. Waxyaabaha xalinaya waxaa ka mid ah waa qorshahaga. Qorshahagu waa inuu inoo tilmaamo xarumaha caafimaadku meeshay noqonayaan, xarumaha dugsiyada waxbarashadu meelahay noqonayaan. Qabuuraha maalimo dhaweyto dhib ka jirta ay soo maha, afarta dhanba qabuuruhu meesha ay noqonayaan oo hadda loo sii dhammaystiraa oo la calaamadeeyo, implementationkana la galaa loo baahan. Laga yaabaa inay culaysyo kala duwan iska jiri karaan, laakiin in hirgelintiisa laftigiisa si wada jira xaafadaha innaga oo mudnaan kala siinayna in qaabkaa loo hirgeliyo waa laga maarmaan. Marka arrintaa qorshahagaha qaabka in iskula qaadan ayaa loo baahan yahay. In la furo waa laga maarmaan. Meelo loo baahan yahay in la dhammaystiro, in la dumiyo ama in la furo waa laga maarmaan. Hadda Addis Ababa waad arkaysaa koorida dhamaadka la sheegaya, dee waxaa la duminayaa macnaha dhul intee la eg, guryo intee la eg oo bandarada oo ilaa G plus dhowr iyo toban ah. Guryo aad qaali u ah ayaa la banaynayaa. Waad arkaysaa iminka afarta dhanba uu ka socdaa. Almost hadda waa la dhamaystiray burburintii iyo baabiintii waa la dhamaystiray. Hadda dhismihii baa la socdaa, dhismihii baa la socdaa. Waa qadiimi, waa magaalo intaasan oo dhan dhisnayd weeye, weliba 150 magaalo dhisnayd oo weliba centerkeygu Piyaasa ahaa. Maanta waad arkaysaan haddaad tagtaan isbeddel aada u muuqda ayaa ka jira. Dadkeennu waxyaaba badan ayay kaga duwan yihiin dadka kale. Dad rabo weeye horumarka oo maxaan ku dhahdaye diyaar u ah. Marka koorida limaadka la sheegayo de in dad ay noo yimaadaan, ay na wacyigeliyaan, ay qaabka loo hirgeliyo looma baahnee. Magaalo kasta inay assignmentigaa qaadato ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay nidaam. Waad aragteen Addis Ababa cabinetka wuxuu go'aamiyey dhowr wadooyin, wadooyinka muhiimka inta loo dhowaan karo, secondaryga sidoo kale inta loo dhowaan karo, tertiaryga wadooyinka yaryar ee aada u dhuudhuuban ama maxaan ku dhahdaa wadooyinka waaweyn inta badan kusoo xiraynin inta loo jiri karo. Marka nidaam noocaa inaan hirgelino waa laga maarmaan. Magaalo kasta iminka fursad baan u leenahay. Hadda imika magaalooyinkeena markaa eegtid sida meelaha kale maaha. Deegaankeenu hadduu kobcayaa, magaalooyinkeenu hadduu ayay kobcayaan, ay korayaan. Marka sidaa darteed fursadahan in laga faa'iidaysto waa laga maarmaan, oo nidaam iyo shuruuco nooca intaan soo saarno sidii loo baahnaa aan u dhaqangelino waa laga maarmaan. Arrimaha maareynta dhulka laftigeygu, magaalo kasta waxaan uga baahannahay in ay dhul diyaariyaan. Kow, in la maareeyo. Hadda cadastre si fiican ba hadda imika Jijigaa iyo magaalooyin qaar, Qabridahar oo kale, xagga maareynta dhulka hadda bilow fiican baa ka jira. Cadaster systemka bilow fiican oo aada u wanaagsan baa ka jira. Marka in dhulka resourceka keliya aynu leenahay magaalooyinka waa dhul. Marka dhulkaas sidii loo baahnaa, sidaan caruurteenna u garanayno magacooga iyo mar waa maalinkay dhasheen iyo maalin kasta waxay ku oolaan, inaan xogtaa haynaa loo baahan yahay. Waa hantida keliya aan magaalooyinka ku horumarin karayno. Marka qaabkaan u maaraynayna wax laga bedelo waa laga maarmaan. Nidaamkan cusub ee hadda iminka aan hirgelinayna ee cadasterka inaan sidii loo baahnaa magaalooyinka oo dhan laga hirgesho waa laga maarmaan. Arrimahan property taxiga, Land valuationka een gradeka siinayno waa in waxyaabaha oo dhan aan dhammaystirno. Horumarino kala duwan baan ka wadnaa magaalooyinka. Saa darteed qiimaha uu isbedelayaa, maxaan ku dhahdaye, guryuhu qiimaha isbedelaya horumarka asaasiga eenu samaynay awgeed, waa in xukuumadduna wax ka hesho, qasab weeye. Marka saa darteed shuruudaha loo baahan yahay inaanu dhammaystirno, sidii la sheegayna wacyigelin dhammaystiran in la sameeyo, qaabkaana uga faa'iidaysano waa lagu maarmaan. Maareynta dhulka, dhul mar kaste waxaa jiri jira dad ka barakacayo horumarka aynu wadno. Waxaa jiri kara dhul aan uga baahannahay adeegyada kala duwan ee bulshadeenu u baahan tahay. Sidoo kale dhul inoo gaara oo lagu talagalay maalgashiga ayaa jiri kara. Marka sidaa darteed dhulka qaabkaan u maaraynayno iyo dhul diyaarinta laftigeedu, marka in dhul caynka aanu diyaarinana waa laga maarmaan. Kolin waxyaabaha inaan tiirka sidii loo baahnaa, waxyaabaha lasoo jeeshay dhaliilaha sidii loo baahnaa loo dhaqan gasho waa laga maarmaan. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo shaqooyinka isku dhafan een ka qabanay arrimo aad u fiican weeye. Waxyaabaha daahay, wadooyinka lasoo sheegay in la dhammaystiro waa laga maarmaan. Xagga quality-ga dhibta ka jirta in la dhammaystiro waa laga maarmaan, waa lasoo jeediyey. Wadooyinka layarka say waxyaaba lasoo jeediyey. Waxyaabaha inta badan dhaliilo ka jira waxa weeye lacag la'aan weeye, waan dareemayaa. Laakiin qaar ka midana oo la dhisay oo lacagta la siiyey iyo progresska, physical progressku ay aada iskugu ay ku kala duwan yihiin baa jira. Marka taana in wax laga qabto waa laga maarmaan. Hadda cobblestoneka oo kale waa arrin in baadhitaan lagu sameeya ay tahay. Dad baa lacag la siinayaa oo progressku waa 43% xagga financialka marka la eego, haddana waxba lama qaban. Sida la sheegay, cobblestonekii jiray waad garanaysaan oo magaalooyinka inta badan World Bankigu ama UNDP waxaa lagu qiimeeyaa infrastructureka hadda ka hor aanu samaynay inaan maintain garayno weeye. Point badan baa lagu helaa ka cobblestonekaan dhisayno, wadooyinka caadiga ee asfaltigaan dhisayno, xog dhammaystiran inaanu ka hayno dayactirkooga sanadada la dhisay iyo dayactirkay u baahan yihiin. Marka dayactirkaa laftigeegu inaan xoogga saarno oon mashruuc ahaan u qaadana ayaa loo baahan yahay. Wadooyinka kuwan era si fiican bay u socdaan. Xagga right of way issue-ga waan ka wada hadalnay, laakiin kuween annagu qabanaynay ama ready for asphalt ha noqdaan ama kuwo oon annagu xukuumad ahaan qabanay in sidii loo baahnaa loo dhaqan gashana muhiim bay tahay. Xagga ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta, waxyaabaha la soo jeedshay, dadka wacyigelin baa ugu muhiimsan. 40% magaaladu waa inay greenery noqoto, hadday u yartahay 30%. Waxa kale dhisme iyo waxaa loo kala qaybshaa infrastructureka kale, inta kale soo hadhaysa. Laakiin annaga waad arkaysaa imika dhibta ka jirta. Marka meelihii xitaa soo baxaya daadmareenka ahaayeen iminka inaan wax ka qabanna ay tahayna, dad baa still iska imanaya oo iska xidhanaya. Marka taa inaan ka taxadiro waa laga maarmaan. Tallaabo in laga qaado guryaha sharci darada in la burburshaa loo baahan yahay. Sidoo kale in aan areaga xujado lamana degi karo inuu noqdo greenery oo buffer noo noqdo ayaa loo baahan yahay. Buffer inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Marka arrimaha kolen xagga bilicda, nadaafadda waan dareemayaa drainagekii iyo dhibaatooyin badan baa ka jira, laakiin isbedello badan baa ka jira maadaamu culayso badan hadda iminka magaaladan waan dareemayaa dadka deegaankeenna inteeda badan waxaan aaminsanay inay xagga ku nool yihiin. Dhaqaalaha sidoo kale iyo GDP-ga deegaankeenaba laftigeedu kaalin aada u muhiimsan ayay Jijiga ku leedahay. Marka concentrationkan waxaa loo baahan yahay in maaragtay uu noqdo mid caafimaad qaba. Dhaqaalahan hadda iminka dadkan serviceka kala duwan ee xaggan uu soo doonanaya, waxaa loo baahan yahay mustaqbalka in si caafimaad uu yeesho dhaqaaluhu, disbursement inuu jiro waa laga maarmaan. Qaabkaana in loo hago kolley hogaamin ahaan tuu annaga ina saaran ayay ka mid tahay. Adeegyada dowladda hoose dhib badan baa ka jira. Hadda kahorna supervision team oo yimiday xogta ayna siiyeen kuwaabaa ka mid a. Jijiga keliya maahayna, magaalooyin badan dadku Goobtii shaqadooda ma joogaan, adeegii loogu talagalay waqtigii loogu talagalay dadka ma siiyaan. Cabasho badan ayaa ka jira. Satisfactionkuna sidoo kale, qanaca macaamiisheenu aad buu hooseeya. Markaa sidaa darteed si guud in arrimaha wax laga saxo waa laga maarmaan. Xagga mashaariicda waxaa lasoo comment gareeyey in arrinta iibka, procurement processku, inuu cadaalad ku salaysnayn. Laga yaaba hogaaminta iminka inay hogaaminta ugu sarsareeya iminka kuley si guud hogaamin kale oo hadda ka hor joogtana way jiraan inay xog ka haynin, laakiin tartan la'aan dadka la siinayo meelo badan waxay keentay in laysla xisaabtamo. Dad badan oo lagaga tallaabo qaaday inay jiraan waan ogahay. In arrimaha la iska saxo waa laga maarmaan, waa very serious. In dad uun wax la iska siiyo inta loo yeedheedho weliba khibrad lahayn, I don't think in sidaa aan kusii wadi karayn. Khaladaadka hadday jiraan in wax laga saxo. Waxaan xasuusanayaa tii beer beeresabooshka waktigii oo dhowr mashruuca oon annagu kaabineed ahaan dhowr qof proposaladooda ay noo soo jeediyeen oon qaabkaa ku go'aaminay. Taa hadday tahay waa caadi, laakiin kuwo kale hadday yihiin in si deg dega tallaabo looga qaado waa laga maarmaan. Waktiga annagoo ku xisaabtama inaan taaba waktigaa siinay, saddex ayaan tarta siinay, labaan qaadanay si guud deegaan ahaan inayna caawiyaan. Marka kuwa hadday yihiin garan maayo, laakiin kuwo kale oo mashaariic laska siinaya hadday jiraan waa in wax laga qabto. Nidaamka sharciga ee procurementigana in la raaco waa laga maarmaan. Si guud qaab dhismeedka magaalada, I think in wax laga bedelo waa laga maarmaan. Xafiiska dhismaha magaalooyinka iyo horumarinta, xafiiska dhismihii iyo horumarinta magaalooyinka hadday wax ka jiraan waan garanayaa xagga darajasiintii dhib baa ka haysata. Taa tuwan anagu qaadanayna weeye, khaladka laftigeygu annagaa iskale. Laakiin shaqaalaha iyo dhaadhicinta iyo dadkan kontraatka in meesha laga saaro oo dad rasmiya inay ka shaqeeyaan adeega siiyaan waa lagama maarmaan. Arrinta qaab dhismeedka in wax laga qabto muhiim bay tahay. Arrintan ganacsiga shaqooyin badan baa laga qabtay run ahaan caasimadda, shaqooyin badan oo lagu ammaanayo oo sicir bararka ka jira bulshadeenna wax badan ka tara, laakiin in lasii xoojiyaa loo baahan yahay. Ganacsiga Sabtida iyo Axadda keliya inaan kusoo koobno maaha, waa inaan ballaarino. Sidoo kale shaqooyinka ama waxa kala keenayo maciishadaha in la badiyaa loo baahan yahay. Wax soo saarka beeraha la keenayo in wax la badshaa loo baahan yahay. Waxyaabaha kale ee cunooyinka la xidhiidhinaya sida sicir bararka keenayo cuntada la xidhiidhin in meelo kala duwan la keeno oo dadku qiimaha caadiga ay ku helaan direction ahaan oo laysla qaatay ayaa jira. Marka si guud arrimaha la xidhiidha Sabtida iyo Axadda inaanu ballaarino oon maalimo kale kusoo darno kow taa, labana inaan goobaha aan aada u ballaarino oo dadku haddana meel ay iskugu imanin, waayo afarta dhanba haddii aan market centere kala duwan aanu ka samayno, dadku transportiga iyo waxyaabaha kaga bixi lahaa waxay ku iibsanayaan waxyaabaha kala duwan ay u baahan yihiin. Marka taana inaan isla qaadano ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale sheedhad hadday jiraan sharci darro lagu haysto inaan taana isla qaadano oo la saxo oo wax badan laga qabto ayaa loo baahan yahay. Shubanka arrin serious weeye, in la maareeyo waa laga maarmaan. Marka hogaamin ahaan caymiska laftigeegu Jijiga oo dee caasimadii inaan maanta niraano 2017kan ayaan u wareejinay arrin khalada weeye. Sanadkan waxaan isla qaadanay ahayd 20, ha 20 baan isla qaadanay. 20kii hadda imika waxaa ka feelgareeyey saddex. Marka waxaa loo baahan yahay Jijiga marnaba aan kamaan filaynin in ay sanadka dambe dib u dhigayso, because sanadka dambe waxaan qabanaynaa boqolkiiba waxaan rabnaa inaan 74 gaadhsiino deegaan ahaan coverageka caymiska 74. Markaa sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan waxyaabaha caynkaa xoogga saarno. Anuu priority problem baan u arkaya arrimaha mudnaan gaara maan isweynin. Marka inaan iska xil saarno dhowrkaa arrimood waa in xoogga la saaro. Arrintan beeraha, urban agricultureka, xoogga aan saarno. Wax badan sidii lasoo sheegay bilow weeye, laakiin wax badan wax waan ka qaban karnaa baan aaminsanahay. Dhaqoo dheefso shaqo fiican baa ayaa hadda iminka ka jirta, access badan ay dadku leeyihiin maadaama ay jiraan, market badan uu ka jira, suuq badan baa ka jira Jijiga. In xoogga la saaro ka faa'iidaysiga xoolaheennana waa arrimo loo baahan yahay in wax laga qabto.